Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku riday askar ka tirsan ciidamada nabad sugidda, milatariga iyo booliska Soomaaliya. Raggan maanta la toogtay ayaa lagu helay dembiyo, kuwaasoo horay dilal ugu geystay askari kale oo ay shaqo wadaag ahaayeen. Afarta ruux ee maanta lagu toogtay fagaaraha Iskool Buluusiyo waxaa lagu kala magacaabi jiray Bukhaari Cawil Maxamuud oo NISA ka tirsanaa, Cali Maxamuud Xuseen oo milatariga ka tirsanaa, Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar oo booliska ka tirsanaa iyo Maxamuud Nuur Sheekh Waare oo isna booliska ka tirsanaa. Raggan ayaa dilal ka geystay degmooyinka Xamar Jajab, Hodan oo Banaadir ka tirsan, Doolow oo Gada ka tirsan iyo tuulada Caliyo Barrow oo Shabeellaha Hoose ka tirsan. Dhammaan waxay dilal ka geysteen sanadkii 2022-kii. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida Maxamed Cabdulaahi Khaliif ayaa warbaahinta la hadlay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2-dii bishii labaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, Dable Bool Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar; 2, Alifle Bool Maxamed Nuur Sheekh Warre; 3, laba alifle xooga Cali Maxamuud Xuseen; 4, Dable Nisa Bukhaari Cawil Maxamuud Cabdi. Wabilaahi towfiiq.